Waa tii la odhan jiray haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca. Gabadha waa lasoo hidaraaci jiray oo waxaa la wareysan jiray oo la eegi jiray bal hadda hooyadeed iyo ayeydeed iyo aabbaheed iyo awowgeed iyo reerku halku ka soo jeeda ayaa la eegi jiray. Edabta iyo xishoodka iyo asluubta ay lahaan jireen. Inanku isaga laftiisu wuxuu xurmayn jiray inantoo geedka umuu soo dhaafi jirin. Haddii uu dabco inuu la kaftamo, uu tijaabiyo oo uu soo wareego, iyaduna waxay kale u sii wareegi jirtay. Badanaa waa markaa ay fahmaan ee iyaga oo su'aalo koob kooban ay ku wada hadlaan, waxay ku ballami jireen tusaale ahaan guga oo kalea la ballami jiray.
Markuu gugu do-o.
Ha, ayaa la ballami jiray. Xilliga jiilaalka isuma iman jirin. Markaa sahankooduna baaraandeg culus buu lahaan jiray.
Aada iyo aad.
Markaa dee waa tii inanku markay inanta la hadlaysa halxidhaalaha ku lahayd, halxidhaalana way isweydiin jireen oo tixraac bay habluhu samayn jireen. Waa kii inankii inanta ku lahaa.
Barnaamijkeenna Deexasho maanta waxaa marti inoogu ah Abwaan Daahir Aadan Gorgor. Abwaan Daahir Aadan Gorgor waa abwaanada dhif iyo naadirka ah ee ku xeel dheer afka Soomaaliga. Af Soomaaligu waxaa la sheegaa inuu yahay luqadaha dabargo-aya ama dhalanguuraya. Sidaasi darteed ayaa mar kasta barnaamijka Deexasho waxaanu kusoo casuunaa qof mihnad u leh af Soomaaligii hore iyo af Soomaaliga hadda iyo dhaqanguurka af Soomaaliga. Haddaba Abwaan Daahir Aadan Gorgor ayaan waraysi kula yeeshay xarunta guud ee Maal TV. Abwaan, kusoo dhawow Maal TV.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya, waan mahadsan tahay, waana dhowahay, shukran.
Abwaan Daahir Aadan Gorgor, marka hore halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, bal?
Horta waxaan ku dhashay Horta waxaan ku dhashay isla magaalada Hargeysa.
Xog yaroo kooban.
Waxaana ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Siiba markii dambena xagga miyiga ayaan u batay oo hawdka magaalada Hargeysa ayaan intii dambena aan u badnaa. Hargeysaanan ku barbaaray kuna dhashay, siiba xaafadda Iftin la idhaa.
Markaa reer Hargeysaa tahay.
Ha.
Dadka hadda jooga ee waktigan dunida guudkeeda ku nool, Soomaalida weliba, iyo dadkii hore, bal isbarbardhig ku samee, waxa iska bedelay iyo waxa kusoo kordhay.
Horta waxaa jirtaa waxyaabo fara badan baa horta imika nagu soo kordhay.
Aada iyo aad.
Midda kale, aaladahan casriga ah ee dee imika adduunka kusoo kordhayna qayb weyn bay kasii qaateen dhaqan burburka xagga maaragtay dhaqankeenii wanaagsanaa suubanaa. Burbur weyn bay kasii qayb qaateen iyaguna. Waxaana kuu daliilahoo kuu muujinaysa oo taa lafteedii kuu muujinaysa, waxa weeye dhaqankeenni marka hore tixraac buu lahaan jiray oo waa tii la odhan jiray haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca. Gabadha waa lasoo hidaraaci jiray oo waxaa la wareysan jiray oo la eegi jiray bal hadda hooyadeed iyo ayeydeed iyo aabbaheed iyo awowgeed iyo reerku halku ka soo jeeda ayaa la eegi jiray. Dadnimadooda iyo dadla dhaqankooda la tixraaci jiray. Inankana inantu kamay madhnayne, Xasanow, sidaasoo kale ayay iyaduna dusha ninka ay calafka la wadaagi doonto ayay iyaduna dusha ka sahamin jirtay. Bal dadka uu ka soo jeedo duntooda la raaci jiray.
Aada iyo aad.
Marka waxay inanta lafteedu ay u kuurgeli jirtay bal nin hanan kara oo awowgii iyo aabihii iyo maaragtay iska soo dhaxalkoodii dad dee maaragtay dee maaquula oo dadnimo wanaagsan oo dun fiican. Waxa u dhexeeya faraq weyn. Faraqa weyn oo ugu dhexaysana waxaa ka mid ah maanta bilmatalan inantu telefoon baabay kaala hadlaysaa ood ka wada xidhiidheenba, halka horeerku igaga sii dhacay. Maalin baad wada sheekaysateen ama hal ama laba cishaabad wada hadasheen ama maalin qunaa wada hadasheen. Waxa laga yaaba muuqaaga inaan arag. Waxa ku leedahay kelmadaan la yaabay, madaxaad ii saarantay, madaxa waan kaa helay. Waa burburkaynu ku dhacay. Hay eeg.
Iyo hasaawaha imika.
Waxa isweydiin leh, hasaawaha maanta jooga waa hasaawo aad moodo inuu indhalaan iyo dhagalaan u badan yahay. Waxa weeye horta qofkii mabaad arag, dabeecadiisii waxba kamaad baran. Horta inaad qofkii dabeecadiisii aad horta wax ka ogaato oo dadnimadiisa u yaro dhaba gasho oo bal hadda aad horta muuqiisana aragto, bal hadaladiisana aad miisaanto, soo maaha? Dee caaladan casrigaaba waxay nagu soo kordhisay waad isbarateen oo telefoon baaba la iska bartay ama maalin quraaba la is arkay. Madaxaadii saaranta waan kaa helay bay ku leedahay. Waxaan la yaabay haddaba kelmadda madaxaadii saaranta. Waan kaa helay buu isna leeyahay, waan kaa helay bay leedahay. Hortay maanta halka jabku ka dhacay Halkaas horta ibtiladu ka timi.
Waa halkaa. Waay.
Miisaankii laysku soo miisaami jiray baa meesha oolin.
Waay.
Kadib waxay noqdeen habluha maanta, waxay noqdeen iga dhal aan kuu dhige eh, iga dhal aan kuu dhige eh, idhe aan dhaqaaqe eh, idhe aan dhaqaaqe eh, iyo ii dhiib aan kaa dhaqde eh.
Waay. Waay. Waay.
Saddexdaas horta maanta u badan yihiin.
Saddexdaa bal aynu ku horeyno, iga dhal aan kuu dhige.
Ha, almacna waxaad arkaysaa inan iyo inan baa markiiba isguursanaya, arooskood baa si fiican baa looga tumaya, waa la isugu imanayaa. Waxaad maqlaysaa bil gudaheeda ama 3 bilood gudahooda way kala yaaceen.
Waaya.
Marka halkaas waxay noqonaysaa inantii ilmihii waxa laga yaabaa inay kaagaba tagto ay tidhaahdo dee wakaas ilmahaagana hayso.
Waaya.
Marka waxay noqotay taasi dee Iga dhalaan kuu dhige.
Iga dhal. Waayahay. Idheh.
Idhe aan dhaqaaqe. Waxay sugaysaa un hadal qallafsan uun.
Idhe aan Waaya.
Ayuu iyadu taagantay. Waxay heegan un tahay hadal qallafsan oo la idhaa un. Dhegteedu wuxuunay maqlaysaa hadal qallafsan.
Waaya.
Marka waxay ku leedahay dee iga dhalan kuu dhigayba aan dhaqaaqa iskaba idhahun kelmadun idhe aan iskaba dhaqaaqabe.
Waa marmarsiiya doon.
Ha, marka dadka maanta halkaasa hawl weyni kaga dhacday.
Waayahay, ta saddexaadna maxay ahayd?
Waxay ku tidhi ii dhal, waxay ku tidhi ii dhiib aan kaa dhaqday, ii dhiib aan kaa dhaqday. Iyadoo hanti unbay eeganaysa. Hanti Lacag haa.
lacag.
Maxaad ii haysaa maanta? Maxaad ku soo galay? Halkaama dhul baad ka iibisaa la yidhi. Dee gaariga hore waadiga bedelay, waxbaad haysataa. Macnaha dhaqaalun bay kaa ururinaysa.
Waayahay, saddexdaa haddii aad ku sifaysay.
Saddexda haddaba Saddex baa haddaba si aanay hablo u xanaaqin, waxaa laga yaaba hablo badan inay xanaaqsan yihiin.
Saddexda.
Waa laydin soo socdaayo suga.
Maya, Saddexdii guurkii hore ahaa.
Saddexdaa inagoo guurkii geli doona, saddex baynu hablaha kaga daweynaynaa. Saddexdan dhaliishaa. Bal hadda saddexdan dhaliisha haddana saddexdoodii wanaagii haynu eegno. Waxay ku tidhi ee u dhigmaya iyaga waa lix kala rogan, saddex kala rogan, saddex kala rogan. Hablaha waxaanu leenahay waxay ku qaboobi doontaan bal kuwan dambe ee ha degdegina. Wuxuu yidhi eeg ii dhiib aan kuu dhaqa bay tidhi.
Ii dhiibaan kuu dhaqa.
Ha, waa gabadhii wanaagsaneed gaarid ahayd ee waxgaradka ahayd. Marka wixii aad u dhiibtay way kuu dhaqaysaa oo kaama dhaqanaysa. Taasi waa inantii wanaagsanayd. Inanta labaadee wanaagsan waxay ku tidhi iga dhal aan dhunkada bay ku tidhi, iga dhal aan dhunkada eh. Macnaha tuuri maayo oo Ilaahay baan ugu xamdiyayaayo sidaasaan kugula noolahay oo noloshii macaankii noloshay fahantay. Kadibna waa iga dhal aan dhunkada weeye. Waxa kaloo ay ku tidhi idheh aan dhegayste.
Idheh aan Waa kuwa.
Saddexdii saddexdoodii waa kuwa. Ha, idheh aan dhegayste.
Waan gartay.
Almacnaa waanadaadii, wax sheegmadaadii, xaggii cibaadadii, xaggii soo dhoweyntii ummadda, xaggii ismaqalkiinnii, xaggii farxaddii iyo raaligelintiinnii, intaba waxa isku soo fuuqsatay idheh aan dhegayste. Dumarkuna waa shayga ragga isdhaafiya. Ninkii gebiyo waa kii lahaa intaan mawduuca kale kuu gelin. Ninuu guriga guux kaga furmaa geed ka lali waaye, gidaar buu fadhiistaa dhulkuu godod ka jeexaaye, guudkaad ka garataa inuu goob xunug degay.
Dhulkuu godod
Markaa waxa weeye dumarku iyagaa ragga isdhaafiya. Markaa isbarbardhiggii hore haddaynu hadda ku noqonno, soo saamaha Xasan?
Ha, kii hore.
Kii hore haddaynu ku noqonno, inantu waxay soo sahmin jirtay ninka ay nolosha la wadaagayso. Berigii hore waxa la isku xiri jiray horta geel baa hablaa laga bixin jirayoo horta xoolaynu lahayn. Faraskii iyo qorigii waa la weydiin jiray. Nin aan dee geel yar lihina mabuu haweysan jirin gabadha. Gabadhu ninka way u kuurgeli jirtay iyada qudheedu. Way naga ildheeriyin dumarku. Waxaa jiri jiray tusaale ahaan markhaatiga ereyada heerin wax la yidhaha baa jiri jiray. Heerinkaas waxay ahayd hablaha iyo heermi jiray. Waxay u heermi jireen iskama dhaqaaqayaan, sahan la'aan ma guurayaan. Waxay soo sahaminayaan reerkaa halkaa degan, halkay ka soo jeedaan, duntoodii hore, nimanka doobabka ah ee ku nool. Sahankaa markay soo sugto inantu, ay habluhu soo sugaan mid iyo laba badanaa oo iskaashan jireen, ayay iyagoo xishood ahaan ayay sidaa ugu heermi jireen. Marka ay mid dhaafdo ay isu raacaan mid iyo lababa iyo saddexba, sidaasay ku heermi jireen. Waa marka sahankooda uu sugan yahay, reerka ay ku duulayaan ee u heermayaan ay duntiisii soo tixraaceen. Haddii hal inan ku jiro oo doob oo madax bannaan ama laba inan oo doob oo madax bannaan ku jiraan, saddex ma noqonayaan. Haddii reerka hal inan lagu ogyahayna, inantaasunbaa soo heermaysa. Haddii reerkaa laba inan oo duntoodii ay soo baadhay ku ogtahayna, waxaa soo heermayaa labaas soo raacaya. Markaa sidaasaa sahanka haweenku uu u sugnaan jiray, uu u miisaanaan jiray. Marka ay geedka ku kulmaan, Xasanow, inanka iyo inantu, isna saas oo kale ayuu sahanka Uga baaraandegi jiray.
Waay.
Geedka marka lagu kulmo, inantu geedka xagga shay ka istaagi jirto, inankuna xagganu ka istaagi jiray.
Hay. Hay.
Geedka lagu haasaaway inan iyo inan ku haasaaween, waxaad ku garanaysaa wareega raadka. Markuu inanku soo yar dhaqaaqo xaggan ama cabuul yar ka goosto ama xaggan soo yar dhaqaaqo, inantu dhinaca kale wareegi jirtay. Edabta iyo xishoodka iyo asluubta ay lahaan jireen. Inanku isaga laftiisu wuxuu xurmayn jiray inantoo geedka uma soo dhaafi jirin. Haddii uu dabco inuu la kaftamo, uu tijaabiyo oo uu soo wareego, iyaduna waxay kale u sii wareegi jirtay. Badanaa marka ay fahmaan ee iyaga oo su'aalo koob kooban ay ku wada hadlaan, waxay ku ballami jireen tusaale ahaan guga oo kalea la ballami jiray.
Markuu gugu do-o.
Ha, ayaa la ballami jiray.
Waay.
Xilliga jiilaalka isuma iman jirin.
Waay.
Markaa sahankooduna baaraandeg culus buu lahaan jiray.
Aada iyo aad.
Markaa dee waa tii inanku markay inanta la hadlaysa halxidhaalaha ku lahayd, halxidhaalana way isweydiin jireen oo tixraac bay habluhu samayn jireen. Waa kii inankii inanta ku lahaa: 30 dirir sagaaliyo seerma weydo kowsaday oo sahankii isugu yimi oo aan rays qoyaaniyo dhibic saydha laga arag bidhaansaar haddaa tahay, bal masiibadaa sheeg. Waa tii iyaduna lahayd: waa sadaad u samirtiyo jacayl aad sugayso, aad saadaalinayso, markaad soo dhowaa tidhi aad ee sahanka loo diray aad saaciiba weydo, saakana abaarsay. Su-aashaasi weeyaan.
Waay.
Almacna sidaasoo kale ayay xitaa bahsuugaanada haddii aanay ka soo jeedin ereyada maahmaahda leh ama miisaan kale, ereygoona wuxuu kale leeyahay erey halmaceeda iyo erey dhicisa. Xitaa bahsuugaanada haddii aanay ka soo jeedin labada qof, waxay ku wada hadli jireen ereyo maaquul ah oo miisaan leh. Markaa maanta xaaladaha aynu maraynana waa xaalado aad iyo aad markaad eegto, weliba aaladan inay sii waashay oo ay aad inoo sii ha ay ina sii dawaqiyeen.
social media iyo Teknolojiyadda dambe.
Midka kale, Xasan, oo waxaa la odhan jiray oo ay dadkii hore odhan jireen, guurku baa la odhan jiray, gabadhi baa la yidhi saddex way kugu dishaa. Saddex way kugu dishaa. Saddexna way kugu dhistaa baa la yidhi. Saddex way kugu dishaado waxaa la yidhi ha dhawaaq dheeraato, hooyadeedna ha dhinac taallo, hana dhaga adkaato. Saddexdaa way kugu dishaa. Saddexna way kugu ladhaa baa la yidhi. Ha kuu dhaga nuglaato oo ha dhowrsanaato oo ha dhaqaalo ogaato. Saddexdaana way kugu ladhaayoo way kugu dhistaa baa la yidhi. Saddexdaa way kugu dhistaa, saddex kalena way kugu dishaa baa la yidhi.
Waay, saddexday kugu dilaysa maxaa ka mid
Wuxuu yidhi dhaban ha lahaato, dhulmarna ha lahaato, dhulmarna ha ahaato, hana dhaqan daraata buu yidhi. Saddexdaa way kugu dishaa buu yidhi gabadhi. Oo dee maanta Berberaan dalxiis tegay iyo maanta dee xaflad baa meel lagu qabanaya, maanta lagu qabanaya xitaa Nairobi aa hadii doonta u kacdayba, tigidhkii baa go'an oo xaflad halkaa lagu dhigaya layga yeedha bay ku odhanaysaaba. Xaggii diintii, gurigii iyo asturnaantii iyo nidaamkii iyo farxaddii reerka iyo sidii diintu fartay, waxa laga yaaba inay dhinac ka yareegto. Marka waa halka laga yidhi dhabanna ha lahaato, qurux bay isku hubtaa, dhulmarna ha ahaato, hana dhaqaalo daraato, hana dhaqan daraato. Saddexdana way kugu dishaa.
Waayahay, Abwaan Daahir Aadan Gorgor, haddii guurkii aad ka soo sheekaysay, guurkii hore iyo guurka hadda waxay ku kala duwanaayeen, bal guurku imisuu u qaybsan yahay? Imisuu yahay guurka? Guurka laftiisu waa imise nooc?
Xasan, aad baad Aad baad, Xasan, u mahadsan tahay.
Imise magac buu kala leeyahay?
Horta guurku waa saddex markiisa hore.
Dadku waxay maqlaanuun hebel iyo heblaaya ismehersaday.
Unbay maqleen.
Ha, laakiin inta uu yahay, intay shareecadu ogoshahay iyo intaanay ogolaynba, inta uu u kala baxo, bal Bulshada u iftiimi.
Ha, iyo Fariid ayaan ay inaan u iftiimino. Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye guurku horta marka hore guur waa baahi markeeda hore, baahidaasoo Ilaahay ummadda ku abuuray. Haddaba sidee loo xalaalaysto oo maaragtay dee taana Ilaahay weyna faro, nin walba waa garanaya oo markaynu guur soo qaadno xalaal inaynu soo hadal qaadnay ayaa nin kastoo islaam garanaya. Markaa taas waxba kusii talax tegi mayno, laakiin saddexda weji, Xasan, oo uu leeyahay, mid waxa weeyaan raad, mid waxa weeyaan raad kooban.
Raad kooban.
Iyo raaxo dhalanteed.
Raaxo dhalanteed.
Iyo rasmi nololeed.
Rasmi nololeed.
Saddexdaasuu kala kacaya.
Waayahay.
Raaxo dhalanteed waxa weeyaan ninku inay gabadhu ubad u dhasho maba sii jeclaba, sida gaaladu ku dhaqmaan oo kale.
In ubad yeeshaanba ma jecle. Wuxuu iska jecel yahay inuu intuu gabadha iska guursado uun iskala yara raaxraaxaysto oo dee maaragtay hadhowna waqti dee kala xiisa dhacna kala yaacaan.
Uu noqdo.
Marka in ubad iyo wax daba yaacaan ma jecle. Marka waxaa la yidhahdaa raaxo dhalanteed oo intagu intaas u xalaashaday uun.
Raaxo dhalanteed.
U xalaashaday, waajibkii unbuu maray. Laakiin kuma tala jiro ubad ah maarata dad iyo diin anfici doona. Kuma tala jiro iyo maaragta waxa kaa hadhaan. Isagu noloshaa yar iyo hiblaayo iskala ciyaaro ayuu iska jecel yahay. Marka kaasi waa raaxo dhalanteed. Laakiin shuruuddii guurkii wuu maray. Guur waxa kuu yimi ta la yidhaahdo raad kooban.
Raad kooban.
Raad kooban waa muddo cayiman oo tan aynu nidhaahno meher shardi oo kale ay dadku yidhahdaan. Bilmatal intaasoo bilood baan ku qabaya.
Koonfurtoo kale waxaa la yidhahdaa Khudbasir.
ay ku dhaqmaan. Haa, khudbasir ay yidhahdaan. Marka taasoo gobollada qaarkood ku kala duwan yihiin, culimaduna laga yaabo inuu qolaba si u aragto. Anigu laakiin markaan dee eego dee maaragtay wax yaroo isa khiyaamo un anigu haysto anigu. Dee qofka maskaxdiisii un la khiyaamaynayo anigu aan u malaynayo. Markaa waxa dhacday mudduu qabsanaya. Wuxuu leeyahay 3 bilood baynu isqabaynaa ama 4 bilood ama dee 2 bilood intii dee maarata markaa ay u banayso ee uu jidaystay ayuu sheeganaya. Markaa taana waa raad koobanoo waa wax cayimanoo muddo leh.
Waa muddo kooban.
Ha, muddo kooban. Oo shuruud leh. Oo shuruud leh. Waxay noqotay rasmi nololeed bay noqotay. Waa sida dee ilaahayna faray diinteena islaamka suubanina ay nagu quweysay, ay nagu maaragtay dardaarantayoo waxa weeyaan waa ta la yidhaahde ubadka qofku markuu ubad u dhasho kii dadkiis iyo dalkiis iyo diintiisaba anfaca Allah ka dhigo inaga nidhaa. Soo saa ma Xasanow? Marka ubadkani inay u noqdaan mustaqbal oo ay diinta iyo dalka anfacaan oo ay iyaga wax taraan waalidkooda oo ay ummadda wax taraan oo diinta wax ku soo kordhiyaan ayaa oo dee ay wax ka hadhaan, magac ka hadho ay mid u guursaday. Marka awlaaddaasuu jecel yahay. Waxaanu noloshoodu ku xidhan tahay ama inanka ama inantaa ku xidhan tahay in wad kala qaado mooyaane inay dee intay nool yihiin awlaadna Ilaahay ka baryaan, halkaana ay ku wada noolaadaan oo markaa waa rasmi nololeed baa la yidhaha. Saddexdaas uu sii kala kacay. Ha, saddexdaa ayuu sii kala kacaya.
Waay, arrimihii guurka haddaynu halkaa kaga nimaadno, bal waxaa jira daraasado la sameeyey baa odhanaya afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luqadaha dhalanguuraya ee dabargo-aya. Dabargo-a af Soomaaliga maxaad ka haysaa aad ka
Ka aaminsan tahay? Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dabargo-an afka Soomaaliga aad waxaan u aaminsanahay inuu afku dabar go'ayo. Waxaana kaaga filan hal tusaale. Dabargu'ii ayaa wuxuu noqday maanta haddii imika qof bilmatel markuu qofku uu fariin gudbinayo ama uu meel ka khudbadaynayo, hadduu aayad qur'aana soo qaato ama xadiis saxiixa uu soo qaato, waa lambar one ka dhadhanka fariinta uu gudbinayo. Waa loo soo joogsanayaa, dhadhan bay samaynaysaa, waa milix cunada dhadhan u yeelaysa. Haddii uu maahmaah Soomaaliyeed soo qaato, iyaduna waa lambarka labaad oo iyaduna dhadhan ayay fariin gudbintiisii u samaynaysaa iyo macaan. Markaa waxaa la fahmi karayaa fariinta uu qofku gudbinayo. Laakiin imika maahmaahna ma soo qaadano, waxaa laga yaabaa Ingiriis unbuu dabada kugu qabanaya, dad Soomaaliyeedna wuu la hadlaya, dad Soomaaliyeedna wuu la hadlaya, Ingiriisna dabada kuu qabanaya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa, waxaad mooddaa afka in laga xaragoonayaba. Cilmi waxa loo qabaa luqad kale, Xasanow. Markaa afku inuu dabargo ku soo wajahan yahay waa xaqiiqa.
Waayahay, mahmaahyadii Soomaaligu lahaan jiray maxaad ka xasuusataa?
Waka Ahi. Wallaahi horta af Soomaaligeena horta buug baan gacanta ku hayaa, muddo dheeraan gacanta ku hayay. Insha Allahu markaa la qadaro un soo bixi doonaa, Xasanow. Marka waxa weeyaan hortay waxaad ka sii xusuusan tahay imika bilmatalan baleeg abaar geel baa layidhi, abaar geel.
Abaar geel.
Iyo abaar dumar.
Abaar.
Iyo abaar rag baa jira baa layidhi. Dadku mala abaarta waxay u haystaanuun tu magaalo saamayso oo dee wax laga cuno laga waayo iyo tu miyi saamayso baad iyo xoole laga waayo. Dee labadaa waxaa soo kordhiya saddex abaarood oo kale. Abaar rag waxay noqotay waa arrin la'aan baa layidhi, abaar rag. Abaar dumarna ubad la'aan bay noqotay, Xasanow. Abaar geel baa layidhi, adna maxaa tahay? Waxaa tidhi waa ilka la'aan. Abaar geella waa ilka la'aan oo wixii uu ku daaqayay markuu ilkihii waayo dee dhirtii iyo wixii uu burbursanayay cunayay ma cuni karayo. Markaa saddexdaa abaarood ayaa iyaguna jira. Waxa kale oo la yidhi ninku mar wuu tashi guursadaa baa la yidhi.
Ninku mar wuu tashi guursadaa, marna wuu taran guursadaa, marna wuu tale xumo guursadaa. Mar wuu tashi guursadaayo gabadha horaa ku xumayd, kadibna gabadh kale oo dee maaragtay oo dee naftiisa soo noolayso oo dee aqbali karto oo raalliyaa buu raadsanaya. Markaa wuu tashi guursaday baa la idhaa. Marna wuu tale xumo guursadayoo gabadhiisii hore u wanaagsaneed oo u fiicnayd, Xasanow, ayuu mid kale isku raray. Marka waa halkaa dhabarjab buu ka qaadaa oo wuxuu dhahdaa wallahi bad baan galay. Kadib markaa halkaana waxaa la yidhaha tale xumo guursi. Midna taran guursi baa la idhaahdo, ninkii dee gabadhii baan awlaad u lahayn ama awlaaddaa dee yaroo dee dhalmadii baa ka joogsatay. Kadibna wuxuu ku fikiray bal mid kale oo awlaad kale inuu Ilaahay dee siiyo ayuu ku fikiray. Waa taran guursi. Midna waa tacab guursiyo, hantidiisii u guurisayoo intuu fooq u dhisay oo gabadhii hore guryo u dhisay oo ganjeeladii iyo wax walba u hagaajiyey, guryihii u wada dhisay, waa bangalo meedhan, dahabna tin iyo cidhif hinaasatir ka buuxiyey, ayuu yidhi walaal mid kalena waan guursanayaa, adna hinaasatirkaagu waa kaa. Kadibna kaana waa tacab guursi oo tacabkiisiiba u guuriyey. Markaa tacab guursi iyo tashi guursi iyo talexumo guursi iyo taran guursi saasay u kala kackacayaan, Xasanow.
Waayahay abwan, dadku kolley suxufigu wuxuu ka turjumaa su-aalaha ay dadku niyadda ku hayaan.
Waan gartay. Kolley idinku dhakhaatiir baa suxufi baa tihi.
Kolley iyo kolley.
Idinku waxaad tihiin dhakhaatiirta dadka, dhakhaatiirta dadka waa idinka haddaad tihiin wariyaasha.
Kolley iyo kolley waxaa la isweydiin doonaa abwaanku arrimihii guurka iyo wax badan oo guurka uun khuseeya, hadday tahay dumarka iyo reeraha kala taga iyo ayuu aada uga hadlay oo su-aal walba uu ku soo daree. Isaga ma dowlado badan baa ka soo burburay? Waa sidee xaalkiisu? Kolley taasaa la isweydiinaya.
Horta Xasan, kelmadda waad ila gaadaye. Waxaa weeye hortay daayeer baa la yidhi qaraab ka warramo. Markaasuu yidhi hortay tunkayga iyo tagoogayga ka eg buu yidhi, tunkayga iyo tagoogayga ka eg buu yidhi, ka eg buu yidhi.
Waaye.
Marka dee horley kortay nin weyn baan ahayoo dadka qaar bay seereeyee, alxamdulilah. Dee nin sii weyne meehee nin dhexe ayaan hortay ahay. Marka taasi waa Ilaahay mahadii. Kolley dee reerana dee qaar dee aan haye iyo qaar aan soo marayba horta way leeyihiin. Marka halkaa waxaad mooday aad macallin ka baadhaysa macallinkii haweenka ee
Inaad kolley sidaad u hadlayso Waxaan is idhi abwaanku waa waaye aragoo talisyo badan baa ka soo burburay.
waxaa la yidhi ragna labaa u daran baa la yidhi, Xasanow. Kolley
Kolley dadkaa isweydiinaya taa.
Xasan, kelmadda waad gaaday, laakiin waxa weeye insha Allah waxa weeye hortay waxaa la yidhi dumarku iyagaa ragga isdhaafiya. Dumarku shayga dumarka la yidhi. Marka waa kii ninkii jiray lahaa ee ka hadlayay yidhi, waa kii ninka nin raggaa ka hadlayay wuxuu yidhi gaari wacan ninkii guursadaa gaadho guul wacan, iyo raalliya ninkii garab galaa gaadho guul wacan. Markaa gabadha wanaagsan ninka way la dhaa. Saddex baa ragga ugu daran baa la yidhi, saddex: gesiin xumo iyo gogol xumo. Gesiin xumo iyo gogol xumo ayaa ragga horta ugu daran baa la yidhi.
Bismillaahi.
Soo maad garanin ninka ragga had iyo jeeraale waxaa laga yaabaa inaanu labada aanu had iyo jeeraale xitaa hadday xididkooda ay soo fadhiistaan oo wax tabanayo inaanu labadaa ku tiigsanin baa laga yaabaa oo aanu garta kusoo darsan. Dee gesiin xumaa ku qabaana uu xishoonaya ninka odhan maayo.
Ha, gogol xumaan ku qabaana.
Gogol xumaa ku qabaana horta waa laga wacayo, labada midna odhan maayo. Ma hadduu dee nin afyahan oo sugaan yahaan iyo inuu wax u sarbeebo, u sarbeeb kale wax kaga baxo, mise inuu taa toos u taabto? Taa horta toos u taaban maayo, laakiin si sarbeeban waa laga yaaba hadduu sugaan yaqaan yahay inuu si gudban oo dadban wax u gudbiyo, waa suuragal. Marka hortay dumarku dhinac jannaday ka matalaan baa layidhi, dhinac cadaabtii ka matalaan baa layidhi, Xasanow. Dhinac cadaabtii ka matalaan baa layidhi oo haddii gurigu ninka ka xumaado mushkilaad fara badan iyo wareer fara badan waxaa la yidhi ayaa la kulma ninka. Haddii gabadhu raalliya u noqoto, dee waa tii heestay lahayd, raaxada adduun iyo raasamaalka guurka iyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganimo ku faana.
Raganimo ku faana.
Waa heesaha murtida leh. Macnaa waxa weeye gabadha wanaagsane dhinac bay jannada ka matasha. Nin baa yidhi waryaara, nin walba gabadhaad qabto anigu geedka igu timiyo waan garanayaa buuri, geedka maanta ayaan ku arkay buuri. Nin garyaqaana base uguba gabdhahaanu qabno Waa afar nin oo geedka ay xeerbeegtigii ugu yimi, geed weyn oo herac ahaa oo lagu tashan jiray. Markaasuu ku yidhi gariqaanka, nin walba gabadhuu qabaa geedka iigu timi oo waan aqaanaa. Markaasay yidhi duniyo meelo fog baabanu kala degannahay, talow dee siduu u yaqaanaa baa laysir weydiiyey. Wuxuu yidhi nin walba wejigiisa ayaa ii warramay buu yidhi, oon ku garanayaa buu yidhi. Soo maad garan? Marka had iyo jeeraale horta dumarku waa Allah inoo wanaajiye. Waa tii kelmad kalena ay ahayd haddii ninkii KBI waa kii lahaa, wuxuu yidhi xidid ficiltamay iyo geesi fajacay fariid ka dhalataa furdaamise baa layidhi. Xidid ficiltamay iyo geesi fajacay fariid ka dhalata ayaa furdaamisa. Haddii aan macneeyo ereyada, almacnaa dadka had iyo jeeraale qoysasku waxay ku burburaan xagga xididka. Xididkaa laga yaaba inay wax iskaga soo dhacaan oo gabadha ninkani dankaama laha, ninkani wuu ku nacay, ninkani kuma soo jeedo, ninkan in gabadha lagu qabsadaa laga yaaba iyadoo ubad badan leh oo halkaa dhaliila ka timaado. Ninkana waxaa laga yaabaa gabadhani cawa caynkaasoo gabadhani nooma fiicno, gabadhani waalidkayba saa u gasho, halkaa in dhaliila ka timaadana waa suuragal. Marka halka had iyo jeer qoysyadu ka burburaan waa halkaa. Marka kelmaddan bartaanu ka soo geliyey ee uu leeyahay xidid ficiltamay iyo geesi fajacay fariid ka dhalataa furdaamisa waa dumarka. Naagta fariidda, naagta fariidda iyada isu soo jiida, awrka iyo ninka hoggaan baa udhexeeya la yidhi. Marka taasina waa taase, bal dumarkana kuwaasna way idinku jiraane, bal taana ogaada waynu leenahay.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waxaa jira erey bixino guuray
Haye.
oo wax kale lagu bedelay.
Waa run.
Carro adduunoo kale.
Haye.
Carro edeg baa bedeshay inta badan oo loo isticmaala.
Haye. Haye.
Edeg waynu naqaanaa.
Fariid.
Xerada xoolaha marka la oodo,
Haye. Haye.
maqasha ama nirgahoo kale ama weylahoo kale ama laylaha ayaa in yar looga dhex edeg baa la yidhaha halkaa.
Ayaa laga sii ayaa laga sii dhex samayn jiray haa Waa run.
Tusaale ahaan, haddii aynu si kale u eegno, carro edeg marka la leeyahay, ma intaa ka dhex xeeranee ka dhex go-anbaa mise waa xeradoo dhan?
Aad baa u mahadsan tahay.
Carro adduun iyo carro edeg, labadaa erey midkee saxsan?
Aad baa u mahadsan tahay.
Waayahay.
Hortay Xasanow, dee waa isku baha baa la yidhi, bahda suugaanta iyo suxufiyiintiyo hortay dhakhaatiirta bulshadana waa tihiin. Ereygaa haddii aan kuu macneeyo, hortay marka hore carre edeg Soomaaliya la odhan jiray. Carre edegna waa wax yaroo kooban. Carre edeg haddaynu maqallo waa wax yaroo kooban. Heestay Saare Axmed Qaadaba ee ku jirtay, kii aan calmadayeen carre edeg ka doortaa ii mariyey ceebta ee caqli dara naftayda iyo carcaraafi marisaysi aan caawa yeela, Sahra Axmed baa qaadi jirtay.
Carro edeg markaa waxa waa wadanka
Carre edeg waa wadan dunida ka mid ah. Markaa Soomaaliya ayaa la baxday.
Oo lagu nool sida Soomaaliya oo
Haa, oo loo isticmaali jiray Soomaaliya ayaa la odhan jiray carre edeg. Markaa carre edeg, edeg waa wax yar sida aad sheegtay, waa meesha maqasha xerada laga sii dhex gooyo, halka xerada laga sii dhex gooyo ee yar ee ama nirguhu ku jiraan ama weyluhu ku jiraan ama maqashu ku jirto ayaa edeg la yidhaa. Edeg markaa waa wax kooban.
Edega ku Maqasha.
Haa. Sidaa weeye. Marka carre adduun waa ballaadhay adduunku. Maamka saynu aragnayna kubad ba dee qolyaan cilmiyada baadhaa dee aynu ku sheegnaa oo la yidhaahdaa waa maam, waa maam wareegsan oo kubad wareegsan.
Marka carro adduun waa adduunka oo
Marka carre adduun sida aad ka dhawaajisay waa adduunka oo dhan.
Carro edegna-
Marka halkanuu qofku ka soo qaadanayo carre edeg, waxa uga qurux badan macluumaadka iyo wararka aanu ka helnay haddii nin wariye isticmaalayo tusaale ahaan, si ay uga faa'iidaystaan, si afka Soomaaliga sii dabar go'aya. Qof baa moodaya in afkii soo nooleynaya, laakiin haddana sii aasaya. Taasna ma wacna. Waxa weeye carre adduun, wararka maanta naga soo gaadhay carre adduun. Eeg, oo halkii uu ka odhanaya wararka dabadda naga soo gaadhay, wuxuu u isticmaali karaa wararka naga soo gaadhay carre adduun, waxay sheegayaan ama ay tibaaxayaan ama ay xaqiijinayaan warar sugan sida ay leeyihiin buu odhan karaa. Carre edeg waa wararka gudaha oo kale, wararka gudaha ayuu isticmaali karaa. Wararka maanta carre edeg naga soo gaadhay.
Carro edeg iyo carro adduun bay kale Halkaa u dhaafi mayno.
Labadaasay kala noqonaya, Xasanow. Aad baa umahadsan tahay.
Waa si wanaagsan. Waxaa jirta gabayo badan oo aada tirisay, oo xitaa waxaa jirta silsilad halxidhaalo ah oo ilaa hadda aan laga soo jawaabin.
Bal gabayadaa Midh iyo laba naga xasuusiyo, naga dabage.
Waa run. Xasanow, afku kuma go'o. Waxa weeye hortay suugaantii lagu shixi jiray ee halxidhaalaha ahayd oo wax laisku weydiin jiray way dabargodo, ma jirto. Nin waliba hal gabay inbuu meel u eryanaya ama maansuu tirinaya, waa gabay buu ku odhanaya. Isku qaafiyadna ma aha, isku habdhacna ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay isagoo maanso tirinaya buu ku leeyahay gabay baa tirinaya. Horta halkaasi waa dhaliil ee horta ha iska saxaan. Wuxuu tirinaya habdhiciisa ubel wuxuu yahay, horta waa inuu ogaada godka uu tilmaamayo noocu yahay. Taas waa mid. Midda kale waxa weeyaan kelmadda aad su-aashay waxa weeye afkeenu waa hodan oo waa qani. Gabay waxaa jira Mareegaa Mahmaahda la yidhaha. Axmed Siicigana mar baanu kulannay biyo qaybta BBC da. Markaa gabayga Mareegaa Mahmaahdu waxa kaaga dhex muuqanaya ilaa 70 maahmaahood ayaa kaaga dhex muuqanaya gabaygaa Mareegaa Mahmaahda. Kaasi waa mid Mareegaa Mahmaahda la yidhaha. Haddaanu ka soo dego halkii aad su-aashay usoo noqdo, gabaygan Xidigaha Shaxda, bal waxaan doonayay bal hortay abwaanadu inay isku bartaan hawada sare, xidigaha dushooda inay isku bartaan abwaanadu oo la iskala soo baxo oo ay u kala baxaan fardooley iyo baqlooley.
oo dhulkaba la iskala
De wixii baqlaha watay iyo wixii dee Gamaanun baa la isku wada odhanayaae, oo wixii dee qaybta dameeraha dee maaragtay eri taqaana.
Faraska saaran.
Waa halka shaxda marka la qaaday waxa la odhan jiray ninkaas waa fardooley baa la odhan jiray.
Waa fardoole.
Ayaa la odhan jiray, waa kuwa isla shixi garanaya. Inta kale waxa la odhan jiray waa boqlooleydii, way hadheen baa la odhan jiray, oo isku dhinac bay ahaayeen oo dhinac baa la wada marin jiray. Oo dee macnaha gamaankii ilaa dameerii baa soo raacaya xaggii hoose. Markaa qaybtaa isla shixi karta ayaan doonayna ka soo dhahay baxaan. Magacan abwaanna waxaan u kala qaadi karaa saddex darajo. Nin kastoo heesa sameeya dee waa abwaan waa la odhanayaa, oo dee waa hal abuur horta, waa hal abuur. Laakiin abwaan haddii uu magacii huwaday saddex darajo horta ha ogaadaan ayaa loo kala kacsan yahay. Saddex darajo midna ma raaci karo gruubka kale, waa saddex kala geesh ama kala guuto ama kala geeshasha. Marka waxa weeyaan waxaa jirta gabaygan Xidigaha Shaxdu, waxaan doonayay in raggii intii isla shixi kartaa ay meel isugu timaado. Kadibna waxa ereyadiisa ka mid ahaa: geeliyoo habeedii ku shubay garbihii iyo qoorta oo galaangalkiisii bedelay giblada iyo daaqa, waa ged aana soo marin geeyiga gebi ahaantii, galabtaa dabkii oo qarqaray soo gandoodsaday, wixii galabta lagu diiri lahaa goobta laga waayey, goosh waliba goosha kale ka daran soo gandoodsaday, haddaad garato golaha ka sheeg gubada miisaanka kanaan degay, gunta geedkii ka midaysanaa guyaal gadaashooda, gilgilasho waa taa jirfi ay garramayaan, laamii gurada qaar baa qalalay, geesna waa madow, waxaa geedka shaasheeyey mucjisadan gaadhay, haddaad garato golaha ka sheeg gubada miisaanka kanaan degay Ayaa horta ka mid ahayd.
degay.
Waxaan doonayay in sidaa wax looga soo jawaabo. Qaybtii labaad baanan marayaa, waxaanu ilaa gabayga lixaad ilaa ka shanaad ilaa ka afraad saas u socon doonaa haddii aan la idhaa.
Waa hagaag. Qeybta koowaad ee barnaamijkeenii Deexasho maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaa marti noogu ahaa Abwaan Daahir Aadan Gorgor. Qaybaha kale ee barnaamijkeena Deexasho oo uu kaga hadli doono buug uu gacanta ku hayo iyo suugaanta ama gabayada uu sameeyey ee uu alufay ee ah silsiladda halxidhaalaha ah, sida taa shaxdoo kale, tu kaloo uu ka sameeyey arrimaha guurka. Halkaasi haynoo joogto. Dhammaantiin dhammaantayo waxaanu idin leenahay nabadgelyo tan iyo is arag maqalkeena dambe iyo qaybaha dambe. Daahir Aadan Gorgor.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Aad baa umahadsan tahay. Shukran, shukran, shukran.